أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وروينا في سنن أبي داود والترمذي وابن ماجه وغيرها. سؤال كما وروينا waan warinay في سنن أبي داود، Abu Daawuud sunankiisa waxaan ku warinay, والترمذي، Tirmidi sunankiisa, وابن ماجه وغيرها، kutubo kale, bilasaniidi saxiixa, sanadiye asaxay. Can Abi Hurayrata waxaan ka warinay, radia Allahu canhu, can inabiyi uu kasii wariyey sala Allahu calayh wasalam, annahu nabigu kaana unaha yaquulu ku dhaho idaa asbaxa, markii uu waabariisto: Allaahumma yaa Allah, bika adiga qabidaadan asbaxnaa ku waabariisanay, wabika aduun baan amsaynaa ku galabaysanay, wabika aduun baan naxyaa ku noolaanaynaa, bika adiguun baan namuutu ku dhimanaynaa, wa ilayka adiga xaggaadu ahaaday annushuuru, isa soo bixintuna xaggaada unbay ahaatay oo loo soo baxaya. Waidaa amsaa, hadduu galabaysana, qaala wuxuu dhahayay nabigu: Allaahumma bika amsaynaa, bika adiga qabidaadan amsaynaa ku galabaysanay, wabika naxyaa, wabika namuutu, wailayka nushuur. Qaala Tirmidiy wuxuu yihi: hada xadiithun xasan, xadiid xasana wey xadiidkaas. Marka min adkaari sabax walmasaa bay ka mid tahay in la dhaho. Nabigaa dhihi jiray, xadiid Abu Hurayra weeye, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah, Annasaa'i fi Camal Alyawmi wallayla, Albukhaari fi Ladab Almufrad, Axmed fi Lmusnad, Ibnu Xibaan fi Saxiixi, Ibn Abi Shayba, Tabaraani, kulli way warinayaan. Xadiidku waa xadiid saxiixa. Marka nabigu inuu dhihi jiray fi sabaaxi walmasaa: Allahuma bika asbaxna, bika amsayna, wabika naxya, wabika namuutu, wailayka annushuur. Markuu subaxa galo, galabta galow. Bika asbaxna, bika amsayna, waxay macnaheedu waxay tahay biiijaadika, adiga yani maaragtay abuuritaankaada, imdaadika, adiga yani madadkaada iyo kaalmadaada, adiga howl socodsiintaada iyo xeeladda iyo quwadda adigu aad leedahay oo bas ah ayaan ku soconnaa, ku galabaysanaynaa, ku subaxaysanaynaa, ku dhimanaynaa, ku noolaanaynaa. Wailayka nushuur, khalaa'iqdana xaggaada unbaa loo soo bixinaya. Galabtiina saasoo kale wey. Hadda labada riwaayadan waxay isku raacsan yihiin subaxdiina wailayka nushuur in la dhaho, galabtiina wailayka nushuur in la dhaho, walaa ba'sa bidalik, wax dhiba male wey. Laakiin waxaa la wariyaa in la dhaho galabtii wailayka almasiir, wailayka almasiir, marjicu xaggaadu ahaaday. Nushuurkii iyo masiirkuna ma kala macno fogo, lafdiga u kala bedelan. Warawaynaa fi Saxiixi Muslim, waxaan ku warinay, can Abi Hurayra aan ka warinay, radia Allahu canhu, ana nabiya kaana inuu ahaa idaa kaana fii safar, hadduu safar ku jiro oo uu asxara, uu suxuur kaco, hiraab kaco, yaquulu ku dhahuu ahaa: samaca ha maqashiiyo saamicun ka maqlaya bixamdillaahi, Ilaahay mahadiisa, nicmadiisa aan ugu xamdinayno, iyo wa xusni balaa'ihi, ixsaankiisa wanaagiisa aan ugu xamdinayno, calaynaa, annagoo noo nicmeeyey, noo ixsaan falay. Rabbanaa, rabbigeennow, saaxibnaa nala jir, wa afdil calaynaa, weliba noo deeqoo dheeraadna sii. Caa'idan aquulu daalika, ka aan soo idhi baan odhanayaa, caa'idan billaah, waxaan Ilaahay ka magangelayo, min annaar, naar aan ka magangelayo. Saasuu dhihi jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa markii safar uu ku jiro oo wa asxara, asxara ay istayqada fi saxar, suxuurtii uu soo tooso. Saxarka waa taqaanaa, aakhiru leyl, suduska dambeeye habeenka yaa saxar la yidhaahdaa luqa ahaan, laakiin suxuurtu iyadu waa nisfu leyl wixii ka dambeeya. Marka saasuu dhihi jiray markuu suxuurta uu kaco: samaca saamicun bixamdillaahi wa xusni balaa'ihi calayna. Ereygan waa maadi, laakiin macnihiisu waa dalab. Ana ha maqashiiyo midka adkaartan aan soo wada maqlayo, adkaartaasoo Ilaahay inaan nicmanta uu noo nicmeeyey aan ku ammaanayna, xusnu balaa'ihi, nicmayntiisa wanaagsan. Balahu nicmada iyo ixsaanka waa lagu itlaaqaa. Aan Ilaahay ku mahadinayno, ninkii dhegadhegaynayo ummadda ha sii gaadhsiiyo, ha sii maqashiyo asaga. Rabbanaa yaa rabbanaa, saaxibnaa, saaxibnaa, nala jir wey. Kun musaaxiban lana bixifdika macnaha, wa kifaayatika wa hidaayatika wa macuurika wa ta'yiidika. Intaasaan odhanayna, waxaan weliba ku darayno oon aan nahay xaalada aan saa odhanayno, aan Ilaahay ka magangelayno min annaar, naarti. Qaala Alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi, waa nin faqiih oo muxadith oo mu'arikh oo wax kastaba. Alqaadi Ciyaad baa waa Maaliki, ma garanaysa.
Qarnigii shanaad buu noolaa. Wa saaxibu lmataalici wuxuu yidhi, saaxibu mataalic ninkii la odhan jiray Ibnu Qurquul baa la yidhahdaayo, Mataalic Lanwaar calaa sixaaxi alaathaar kitaab la dhahu lehay, Mataalic Lanwaar calaa sixaaxi alaathaar, qarnigii lixaad buu asaguna ahaa. Iyo wagayruhumaa, culamo kale waxay dhaheen samaca bifatxi lmiimi bay ahaatay almushadada la shiday ayuu ereygaasi ku dhahay, saasay dabdinaya. Wa macnaahuna waxaa weeye ballaqa, ha gaadhsiiyo ama wuu gaadhsiiya oo ha gaadhsiiya macnaheeda, saamicun ka maqlaya, qowlii qowlkaygan, haadaa oo kana, ligayrihi ciddii kaleoo maqal ha gaadhsiiyo. Muxuu nabigu saa u leeyahay? Ha gaadhsiiyo nabigu muxuu leeyahay? Tanbiixan cala dikri, dikrigaas ayuu ku baraarujinhayaa, fi saxari, hiraabta waqtigeeda iyo saxuurta waqtiga Ilaahay la xuso, waducaai, ducada, fii dalika kaas alwaqti, waqtiga la ducaysanayo ayuu dadka ku baraarujinhaya. Wa dabatahu Alkhaaabiyu, alimaam Alkhaaabi iyo wagayruhu, culamo kalaba ma garanaysaa. Alkhaaabi wagayruhu, nin Shaafici isagu ah oo muxadis oo xaafida buu ahaa, Abu Daawuudku sharax ku leeyahay, qarnigii afaraad buu asagu ahaa. Alkhaaabi iyo wagayruhu, culamo kalena way khilaafeen oo waxay dabdiyeen samica bikasri lmiim almukhafafa samica. Qaala imaamu Abu Sulaymaan Alkhaaabi wuxuu yidhi samica saamicun, macnahu waxaa weeye shahida shaahidun, ha ka markhaati kaco waxaan odhanayno oo ummadda ha u gaadhsiiyo intuu xumbaaro shahaadada ayada. Xaqiiqatuna waxay tahay, warka asaga maadi ahaan baa la cabiray labada goor bay, xaqiiqadiisu waxay tahay liyasmaci saamic, midka maqlayo, liyusmica saamicu, midka maqlaya ha maqashiiyo, walyushhid shaahidu, walyashhad shaahidu, liyasmaca saamicu, ha maqlo ka maqlaya, ha maqlo ka maqlaya, walyashhad shaahidu, midka ka markhaati kacayo ha ka markhaati kaco, xamdan Allah, xamdiga annaga Allah aan mahadinayna, tacaala, xageen ku mahadinaynaa? Calaa nicmatihi iyo xusni balaa'i, ixsaankiisa wanaagiisa. Waliyubliya almu'miniina minhu balaa'an xasana, ay incaaman xasana. Waa incaam, waa laba eray oo isku tafsiir oo la isku fasirayo wey, waa ixsaan iyo incaam ka wada warramayo. Akhrajahu Muslimu fi dhikri waadducaa, وأبو داود في الأدب، والنسائي في عمل اليوم والليلة، والحاكم في المستدرك. Xadiidkii akhrajahu Muslim haddii lagu yidhi war male. Warawaynaa, waxaan warinay, fi saxiixi Muslim waxaan ku warinay, can Cabdillahi bni Mascuud aan ka warinay, radia Allahu canhu, qaala inuu yidhi kaana nabiy, nabigu wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam, idaa amsa, hadduu galabaysto, galabta galo, idaa adkhala fi lmasaa wey, qaala wuxuu dhahaya amsaynaa, waan galabaysanay, wa amsa almulku, lahaanshahana wuu u galabaystay, lilah, walxamdu mahad lilah, Ilahay baa iskale, laa ilaaha, alla kale ma jiro, ila Allah mooyeene, waxdahu xawlihi keligii, laa shariika wadaaga lahu lilah, ilahay uma ahaado, Ilaahay oma ahaanin. Qaala raawi wuxuu yidhi uraahu, waxaan filayaa, qaala fiihinna, kelimaadka dhexdooda inuu ku dhex yiri oo ku daray, ziyaadiyey, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Lahu lilah almulku, asagaa iska leh, walahu alxamdu, faallada wanaagsan ee ammaanta asagaa iska leh, wahuwa Allah calaa kulli shayin, qudradu saamayso, qadiirun kii kala wey. Rabbi yaa rabbi, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra maa fii haadihi, tan waxa ku sugan, alleylati, oo habeenkan ah, khayra maa fii haadihi, tan waxa ku sugan oo khayrka ah, khayra maa kii khayrkiisa, khayra maa kii khayrkiisa, fii haadihi ku sugan, alleylati ah, iyo wa khayra maa bacdaha, wixii ka dambeeya khayrkiisana waan ku weydiisanaya. Wacuudu, waxaan maangelaya, bika adiga, min shari maa kii shartiisa, fii haadihi leylati ku sugnaaday, iyo wa shari maa bacdaha, waxa ka dambeeya sharta ku sugan. Rabbi yaa rabbi, acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkasali, wahsi, walharami, lowlow iyo duqnimo, wa suu'ilkibri, kibirka kiisa xun, isla weyninka xun. Acuudu bika, waan magangelayaa oo min cadaabin, cadaab oo fi naari dhexdeeda ahaaday, iyo wa cadaabin, cadaab, fi lqabri, qabriga dhexdiisa ahaaday. Waidaa asbaxa, hadduu waa bariistana, qaala daalika, kaasuu odhanhaya aydan noqode, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, baadi'an, isagoo ka bilaabahaya, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, isagoo ka bilaabaya. Macnuhu waa sidaas, macnaha sidaas. Fii saxiix Muslim baa ku warinay buu sheekhu leh, sanadka aan ku leenahay, Cabdillahi Mascuud xadiidkiisii wey. Nabigu wuxuu sal idaa amsa wuxuu odhan jiray amsayna wa amsa almulku lilah.
Waan galabaysanay. Mulkiyadda ifkana Ilaahay buu u galabaysto oo iskale. Walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Qaala raawi uraa, inta hore waa yaqiin wuu huba raawigu, inta dambana shaki buu ku warinaya. Waxaan filayaa oon malaynayaa inuu kelimaadka nabigu ku dhex yidhi oo ku siyaadiyey lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi asaluka khayra maa fi hadihi leyla wa khayra maa bacdaha. Habeenkan waxa ku sugan khayrkiisaan ku weydiisanaya, wixii ka dambeeyo habeena ah oo waqtiga mustaqbalka ee ugu soo socda ah wixii ku sugan khayrkiisana waa ku sii. Habeen kasta iyo waqti kasta khayrna waa leeyahay, sharna waa leeyahay. Ilahay dhexdiisa uu qadaray khayrkii baad marka Ilahay weydiisanaysaa, shartina waad ka magangelaysaa. Acuudu bika min shari ma fi hadihi leyla wa shari ma bacdaha. Rabbi acuudu bika min alkasal. Kasal buu ka magangalay nabiga. Wahsigu waxaa weeye inaad wixii la arkaa taswiifiso, khayra waad qaban doontaa saad u leedahay, uu ku dhaafo. Wahsi iyo taagwaa ma fiicno. Muminka qawiga ka khayr badan muminka daciifka ah. Walharami, haramka waxaa lagu wadaa kii qofku uu xadda ka bixinhayey, ma aragtay, ama tamyiizta iyo caqliga uu dhaafahayey, isku dhexyaacahayey, ama inta tabardhigo sariir ful intuu noqdo lagu dhib mudan hayey, isagana cibaadada uu gabayey. Kaa asaga awey adoo awooddaadu taam tahay oo Ilaahay xusayo cibaadadii ku jooga iyo khaatimadii wanaagsanayd inay taada imaato unbaa fiican. Wa suu'il kibri, haye, min alkasali walcadami ah. Haye, jaarubnaad ma qabtaa cadam walcadami miya walcadam wacadama waaya. Cadamku markaa wuxuu iska noqonayaa faqri iyo gacan waa gacantaadu inay marato oo waxaad qaad aad weydo ayuu iska noqonayaa. Wuxuu bay qowsan u gelinhayo macnaha meel un meelahay ka mida makhtuutaadkii ayaa lagu arkay. Marka inay macno faa'iidinayso isaga darsado qofkuna way fiican tahay wey macnuhu. Walharami wa suu'i lkibri, kibirka kiisa xun. Kibri baanu ii xarakeynaya. Suu'i lkibar, alharam haddii duqnimo la dhaho, wa suu'i lkibar muxuu dhigay daarubnahee kibari, suu'il kibari, suu'il kibari, weyninka teeda xun. Way isfasirhayaan markaas. Maxaa yeelay inaad waayeel noqoto adoo awooddaadu qiimaysan tahay wax Ilaahay laga magangalaba ma ahee. Haramka Ilaahay laga magangalaba wuxuu noqon hayaa, ma aragtaye, inuu qofku si xun inta u weynaado, saan hadda sheegaynay, uu noqdo ama tamyiista ka bixiyo ama awooddi inta gabo cibaadaadkii iyo khayrkii uu qabsan waayo. Yani alkibri buu yani ma aragtaye ii xarakeeyey oo yani ma aragtaye markaas haddaad kibri tiraahdana waa albatar, inaad qooqdo oo qamtunaas dadka aad xaqirto, kibirka caadiga aad la imaato weye. Laakiin kibir xumaan male, meelsan male. Kibirkiisa sii xun inaan aad isula sii weynaada miya? Maya, kibir misqaala daratin min kibri ninkuu ku jiro jannadaba geli maayo. Laakiin wuu fasiraya kitaabka, xataa tafsiir ahaan iyo sharc ahaan waa u qabanayaa. Alkibarna waa ardul lcumr, ardul lcumr. Marka xadiidkaas saa u hadlay, akhrajahu Muslim fi dikri waducaa, wa Abu Daawuud fi ladab, watirmidiyu fi dacwaat, wanasaa'iyu fi camali yowmi waleyla. Warawaynaa, waxaan ku warinay, fi saxiixi Muslim dhexdiisa, can Abi Hurayra aan ka warinay radia allahu canhu qaala, Abaa Hurayre wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi wuu u yimid sala allahu calayhi wasalam, waqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ma laqiitu, maxaan kala kulmay, min caqrabin, hingalalle, ladaqatnii iqaniintay, albaarixa xalay iqaniintay. Qaala nabigu wuxuu yihi: amaa low qulta, haddaad dhihi lahayd, xiina amsayta, markaad galabaysatay, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, lam yaduraka, lam taduraka, caqrabadu kuma dhibteen. Dakarahu Muslim baa wariyey muttasilan xaalu yahay bixadiiin, xadiid buu ku wariyey, likhawlata binti Xakiim, Khawla binti Xakiim u sugnaatay, radia allahu canhuma. Wahaakada saasaan, wahaakada saas umuuna ku wariyey. Warawaynaahu, xadiidkan waa wariyey, fi kitaabi Ibn Sunniy, waqaala fiihi, wuxuu yidhi: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaqa halaathan, hadduu dhihi lahaa lam yadurahu shay, waxba ma dhibeen. Saas wey xadiid macnihiisu. Saxiix Muslim baa lagu Abu Hurayra xadiidkiisa wey. Nin baa nabigu u yimid saxaabi ah: yaa rasuul Allah, xalay caqrab, hingare leh, ama haraan ama dibqallooc Xalay i qaniintay. Albaarixa waa habeenkaa waqtigaa joogta, habeenkii ka horreeyey, hadduu maalin yahay iyo hadduu habeen yahay. Dhib baan kala kulmay, aad bay ii gubtay oo ii xanuujisay. Nabigu wuxuu sala Allahu alayhi wasalam, markaad galabta gashay haddaad dhihi lahayd acuudu bikalimaatillaahi taammaati min shari maa khalaq, kuma dhibteenba, kuma dhibteenba, kuma dhibteen. Macnaheeda noqonaysa kuma qaniinteen. Hadday ku qaniintana ima karto ee noqon lahaydoo meeshii intay yar dhidido waa la wada yaqaanaa, yaada waxba dareenteen. Dadka qaar dhinacooda ku baryaa, ingarluhu kuma toosaanba. Markaasuu subaxuu soo toosayaa 15 meelood way gudoon xalay ay ka cunaysay oo uusan hurdadii xataa ka toosin. Saasayba iska noqon lahayd. Dakarahu Muslim muttasilan bixadiithin likhawlata binti Xakiim radia Allahu canha. Wahaakada sidaas uuna ku wariyey. Marka waa shaahid kale oo xadiidku u keenayo. Warawaynaahu fi kitaabihi sunniy waqaala fiihi acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari ma khalaqa halaatan, saddex goor ninkii dhaho sabaaxa masaa, lam yadurahu shay, wax dhibayo ma jiro. Marka xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray, Ibnu Sunnina wuu soo saaray, Imaam Nasaa'i fi Camal Yowmi waleyla. Qaala Alxaafid Ibnu Xajar wacazwuhu lilnasaa'iyi awlaa wahuwa xadiithun saxiix, waa xadiid saxiixa. Marka kalimaadka Ilaahay ee taamaadka waa kuwan. Acuudu bikalimaat illaahi, kalimaadka Ilahay baan magangalahaya, attaamaati oo taamka ahaydoo dhammaystirnayd, dhammaystirnayd. Waa Qur-aanka, waa la sheegay inay yihiin alkaamilaat, kalimaadka Ilaahay kaamilka, laa yatruhaa ceybun walaa naqs, ceeb iyo nusqaana aysan ku imanaynin waa la sheegay. Bikhilaafi kalaami innaas, kalaamka dadku asagu saa maaha. Kalaamka Ilaahay naqsi iyo ceeb ma laha. Kalaamka naaska ceeb iyo naqsi ayaa ku imaata. Kalimaatullahi taafa annaafica ashaafiya inay tahay waa la sheegay, waa lagu fasiray. Waxaan oo dhan ba inaysan oo mirta iyo nawaahida ay tahay ayaa la sheegay. Waa mirta Ilahay, nawaahida Ilahay. Waaya. Warawaynaa, waan warinay oo bilisnaadi saxiixi baan ku warinay, fii sunani Abi Daawuuda watirmidiyi dhexdiisa ayaan ku warinay, can Abi Hurayratan ka wariy radi Allahu canhu ana Abaa Bakrin Asidiiq, ana Abaa Bakrin Asidiiqa radia Allahu canhu qaala inuu ya Rasuul Allahi, murnii, iamar, bikalimaatin, kelimooyin, aquuluhunna aan dhaho, idaa asbaxtu, markaan waa bariisto, wa idaa amsaytu, markaan galabaysto. Qaala, wuxuu nabigu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa: Allahuma faatira asamaawaati walard, caalima alghaybi washahaada, raba kuli shayin wamaliikah, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, acuudu bika min shari nafsi wa shari shaytaani wa shirkih. Qaala, wuxuu yihi: qul hadhe, idaa asbaxta, markaad waa bariisato, wa idaa amsayta, markaad galabaysato, wa idaa akhadta, markaad qabato, madjacaka, makaanu jiifkaada. Qaala Tirmidii: xadiidun xasan saxiix. Waa xukumay isnaad saxiixan ku warinaya. Imaam Nawawi baa sii xukumahayaba, kasii hordegaya. Xagee lagu warinaya xadiidkan? Sunan Abi Daawuud, Sunan Atirmidi, Abaa Hurayra xadiidkiisi wey. Abaa Bakrin Sidiiq radia Allahu canhu yaa wuxuu yidhi: Rasuul Allah, waxaad i bartaa ood i fartaa kelimooyin aan odhanayo idaa asbaxtu wa idaa amsaytu. Nabiga kelimaadkan buu u laqinaya. Waxaad tidhahdaa: Allahuma faatira asamaawaat, Ilaahayow kii samooyinka iyo wal ardi, arlada uumayo, caalim alghaybi washahaada, waxa maqan, caalim alghaybi, waxa maqan u cilmi lahaayo, iyo washahaadati, waxa xaadirka ah, maa gaaba washaahid, waxa ghaybkee maqan iyo waxa xaadirka labada, rabba kulli shayin wa malika, shay kasta rabbigiisa ahaayo, wa maliikahu, ka iskala ahaayo, rabba kulli shay, shay kasta rabbigiisa, murabbigiisa barbaariyey ee ku tasarufaya, wa maliikahu, iskala ahaayo. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, waxaan qirayaa alla kale inuusan jirin adiga mooyaane. Acuudu bika min shari nafsi, nafteyda sharteedaan kaa maganaya. Naftu waa saaxiibu shar. Wamaa ubari'u nafsi, ina nafsa la ammaaratun bisuu. Sharta nafteedaan kaa maganaya, wa shari shaytaani, shaytaan shartiina waan kaa magangelay, bani aadamku ku salladan yahay, wa shirkihi, waswaaskiisa iyo xaggaas ujiidkiisa shirkiga uu ii jiidahayana waan kaa magangalaya, wa sharakihi haddii la dhahana dabinadiisa, dabinkiisaan kaa magangalaya. Sharak waa dabinka, wuu dabi dadka shaydaanku oo wuu siri oo wuu khadeeci oo mushkilo socoto wey. Qaala nabigu wuxuu qulhaa, saddex goor dheh. Goormee? Idaa asbaxta kow, wa idaa amsayta laba, wa idaa akhadta, markaad guda gasho, madjacak, kan jiifka.
Qaala Tirmidi xadiithun xasanun saxiix. Akhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray fi Tirmidi, Tirmidina uu soo saaray, والنسائي في عمل اليوم، وهو عند أحمد في المسند، والبخاري في الأدب المفرد، وابن حبان في صحيحه، والحاكم في المستدرك. Waxaasoo dhan waa lagu soo saaray. Xadiidku waa saxiix, xadiid culimadu qaadaa dhigtay oo nin walba tamadiyey wey. Xifdiguu ku dhaafin, wardi ka dhigo, akhriso in shaa Allah. Caalim alghaybi washahaada, maa qaaba cala alcibaadi wamaa dahara lahum, waxay addoomaha u muuqdo iyo wixii ka qarsoon labadaba. Asiru walcalaaniyana waa lagu fasiray. Sharu naf waa hawada iyo waxay kuu jiidayso. Acdaa caduwika nafsuka alatii bayna janbay. Naftu inay 70 shaytaan ka shar badan tahay bay culimadu suufiyada sheegeen. Wa sharu shaytaani waswasatuhu wa ighwaa'uhu wa idlaaluhu, baadiyeyntiisa wey. Warwayna waan warinay naxwahu, xadiidkan wuxuu naxwi ah, fii sunani Abi Daawuud aan ku warinay, min riwaayati Abi Maalikin Alashcariyi ayaan ka warinay, radia allaahu canhu, annahum qaaluu, inay dhaheen: yaa rasuula Allah, callimnaa, nabar, kelimatan nabar, naquuluhu, aan odhanayno, idaa asbaxnaa, haddaan waa bariisanno, wa idaa amsaynaa, haddaan galabaysanno, wa adjacnaa, aan jiifsanno, wadjacnaa waida dajacnaa, wadajacnaa waida dajacnaa wey macnuhu, markaan jiifsanno. Wadakarahu, xadiidkii wuu sheegay, wazaada fiihi, wuu ziyaadiyey xadiidkaa dhexdiisa, wuxuu ku ziyaadisay bacda qowlihi wa shirkihi uu ku qowlay, an naqtarifa suu'an ilaa anfusina, naftaanada inaan u kasbanno, an naqtarifa, inaan u kasbanno, suu'an, xume, calaa anfusina, naftaanada, ow najurahu, suugii inaan usoo jiidno, suugii inaan usoo jiidno, ilaa muslim, qof muslim ah. Ma garatay? Waan warinay xadiidkan isaga wax xadiid lamida yaan fii sunani Abi Daawuud aan ku warinay, min riwaayati Abi Maalikin Alashcariy, annahum saxaabo fara badan, annahum saxaabo fara badan baa qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuulallah, iyagoo isla jeeday soo joojiyeen, callimna, jamac baan nahana, wada bar, kalimatan naquuluhaa idaa asbaxna wa idaa amsayna wadajacna wa ida dajacna. Waa saddex goore, ma garat? Waa la isku fasiri karaa, waa dhihi karaa idaa amsayna wadajacna, markaan intaan galabaysno weliba aan seexanayn. Isku dar haddaa rabto labada, haddaa rabtana kala qaad. Fadakarahu, maxaa yeelay inaad kala qaaddo waxaa keenaya tafsiirka xadiidka hore ku jira, faida akhadta madjacak. Fadakarahu, xadiidkii buu sheegay, wazaada fiihi bacda qowlihi wa shirkihi wa an naqtarifa, inaan macnaha kasbanno, suu'an calaa anfusina aw najurahu ilaa muslimin. Naktasiba suu'an, isman baa laga wada, dembi. Qowluhu, nabiga qowlkiisii sala allahu calayhi wasalam, wa shirkihi ruwaya calaa wajhayni baa lagu wariyey: adharuhumaa, midka muuqashada badan, wa ashharuhumaa, midka caan baxay uu yahay, bikasri shiini, siintoo la hoos dhabo, maca iskaani raa, ra'da wuxuu la reebayo, min alishraaki, xaaluba ka ahaaday masderkii ishraak ahaa. Ma garanaysa? Waa masder laga qaadahayo, ay maa yadcuu ilayhi, wuxuu iigu yeeraya u shaytaan inkaarqabe, wa yuwaswisu bihi, iigu waswaasinhayo, oo min alishraaki billahi tacaala, ilaahay shariik in loo sameeya. Wejkaas kaas xadiidka markii kow aan dabdinoon xarakaynay kaas wey. Kaasaa wuxuu yahay maada? Midka adharka ah, midka ashharka ah, kaas wey. Wathani, wejka labaad, sharakihi wey, bifatxi shiini waraa, shiinta waa la korrebi, raadana waa la korrebi, ay xabaa'ilihi, xadhkihiisa, iyo masaayadihi, dabinadiisa wey, meelaha wax ku qabsado ku ugaarso. Waaxiduhaa sharakatun wey, bifatxi shiini waraa, waaxidkeedu waa sharaka, sharakatin wa sharakin. Marka wa sharakihi maxay noqon markaa? Dabinadiisa noqon, jamc wey Soomaali. Sharakatin baa mufradka ah, sharakna waa jamci. Baqaratin wa baqar, baqaratin waa hal sax, baqar waa loo badan. Shajaratin hal geeda, shajar geedo iyo jinsulgeed, waxyaabaha yani jinsiga ama waxa jamaca iyo mufradka taada lagu kala bixiyo ka mid noqday. Markaas sooma jeedi, fatxi shiini waraa wa aakhiruha haa, sharaka mufrad. Marka xadiidkaas waxaa weeye midkaan daba fi sunan Abi Daawuud lagu warinayo waa xasanun bishawaahidihi, shawaahidiisa markii loo fiiriyo xasan noqon hayaa. Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Cayaash ayaa ku jira. Abu Daawuud waa daciifiyey, laakiin xadiidku Shawaahid kaloo asaga sanadkan asaga ka baxsan yaa xoojinaysa. Warawayna, waan warinay, fii sunani Abi Daawuuda watirmidiyi can Cuthmaana bni Cafaana waxaan ka warinay, radia Allahu canhu, qaala inuu yihi: qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: maa min cabdin, addoon ma jiro, yaquulu, odhanaya, fii sabaaxi kulli yowm, maalin kasta subaxeeda, wa masaa'i kulli leyla, habeen kasta galabteeda, bismi illaah alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim, halaata maraatin odhanayo, ilaa lam yadurahu shay, ilaa uu jiro addoonkaasi lam yadurahu, ma dhibo, shay-un. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun wey xasanun saxiix. Haadaa kan aan akrinayna lafdu Tirmidiyi, Imaam Tirmidi lafdigu ku wariyey wey. Wa fii riwaayatin liabi Daawuuda, riwaayadu Abu Daawuud uu leeyahay waxaa ku sugan: lam tusibhu, ma asiibto, faj'atu balaa, bale kadadeed asiibu asiibi mayso nabi sal alay wasalam. Abu Daawuudka sunankiisu xadiidka ku sugan yahay, sheekhu sanadkii uu ku leeyahay uu ku wariyey, iyo Abu Tirmidi, waa xadiidu Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu. Cuthmaan wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalam, addoon ma jiro maalin kasta markii waageeda uu baryo, habeen kasta markay galabteedu dumayso odhanayo: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim, ثلاث مرات baad ku celinaysaa fi sabaax, ثلاث مرات baad ku celinaysaa fi lmasaa. Addoon saa odhanaya ma jiro. Bismi illaahi baan magan galaya magaca Ilaah, alladii, allihii, laa yaduru, uusan dhibaynin, maca ismihi, ismigiisa markii la magan galo, shay-un, uusan dhib keeni karin shaygoo, fi lardi walaa fi samaa, labadaba. Waa Ilaahay magaciisaan gelaya, magaca wax aad makhluuqa uuba soo gudbi karin, magacaasaan magan galaya Ilahay uu leeyahay. Huwa samiicu alcaliim, huwa samiicu lima yuqaal, alcaliimu lima yufcal. ثلاث مرات buu odhanaya dikriga asaga, lam yadurahu shay ilaa uu jiro, ilaa waa meesha nusqooyinka qaar ziyaadiyaan, macnahan ayadaa saxaysaba, qaarna waa ka gooyaan, way iska qadarni haddii markaa laga gooyaan. Maxaa yeelay nafyu nafyi ithbaatun weeyo, in yani maaragtay ilaa meesha la keeno waa laga maarmaan. Ilaa lam yadurahu shay, wax dhibaya ma jiro addoonka asaga. Waa hadduu yaqiin ku akriyay ugu hor. Annaga meesha nagala asiyay waxaa weeye adkaartii iyo mawaaciidii nabigaba yaqiin kuma qabno. Meesha nagala asiibay ducadeeda yaqiin kuma qabno, garanaysa muruqa iyo xeeladda iyo waxaan maaminayn orodkan yaqiin ku qabta, kuwaasaa naloo wakaalan. Marka wax kuu tarin markaas saasaa lagu dhihi xagga Ilaahay. Laakiin markaad waxaan yaqiin ku qabto, addoon mu'minana aad tahay, shaki ma leh. Marka xadiidkan Abaana bnu Cuthmaan ayaa oo wiilkiisii ah yaa marka weriya. Faalij baa ku dhacay. Marka ninkii xadiidka Abaana ka qaaday markii uu siinhayo xadiidka iyo wuxuu arkay Abaan asagoo fiirinhayo faalijkan ku dhacay. Ninkii oo fiirinhayo arkay, markaasuu: "Maxaad iga fiirinaysaa? Xadiidku waa sax, laakiin aniga maalintuu faalijka igu dhacayay waan hilmaamay arrintiisa, markaasaa cudurkan Ilahay igu salladay, saan kuugu sheegay wey, saa ku qaaday, maxaad iga fiirinaysaa?" Wuu fahmay, fiirintiisu fahmay. Waxaad arrinta dhab tahay, maxaa cudurkan ku riday macnaha? Ilaan waxaa ku jirto faj'atu balaa baa ku jirto riwaayadda kale, ma garanaysa. Imaam Alqurtubina wuxuu yihi xadiidkan isaga daliil ahaan iyo sanad ahaanna waa u sax, tajruba ahaanna waa u sax. Imaam Alqurtubi baa oranaya, maxaa yeelay intaasoo sano ayaan la noolaa, weligii dhibaato iguma dhicin buy. Habeen baa marka hingarala dibqalooca qaniinay, waan isfiiriyey, inaan hilmaamay baan ogaaday dikriga asaga. Waa markaas yaqiintoodii aad leedahay. Haddaad hadda aw nuurow haddaad tahay, weligaa haddaad daldalayso, tuuga ugu soo horreeya kaa laacay. Lam yadurahu shayun. Qaala Tirmidiyu: hada xadiithun xasanun saxiixun, hada lafdu Tirmidiy. Wa fii riwaayati Abi Daawuuda: lam tusibhu faj'atu balaa. Midii hore waxay ahayd wax addoomaha Ilaahay ka mida dhibi maayo, tanna waxay musiibada kusoo degi mayso. Xadiidku waa saxiix, akhraja Abu Daawuuda fi dacwaat, watirmidiyu fi dacwaat, wabnu Maajah fi dacwaat, والنسائي في عمل, وابن Xibaan fi saxiixihi, والxaakimu fi lmustadrak, وهو عند البخاري في الأدب المفرد. Xadiidku marka waa saxiix. Warawaynaa, waxaan warinay, fii kitaabi Tirmidiy waxaan ku warinay, can Thawbaana aan ka warinay, radia Allahu canhu, qaala inuu Thawbaan yidhi: qaala rasuululahi bay sala Allahu alayh wasalam: man qaala, ninka dhaho, xiina yumsi, markuu galabaysanayo, raditu billaahi, Ilaahay baan ku raadi noqday, rabba, rabbinimo, wa bilislaami, islaamnimadiina, diina, diinnimaan ugu raadi noqday.
Bimuxamadin waa ku raali noqday sala Allahu calayhi wasalam nabiya, kaana xaqan cala Allah, kaana xaqan cala Allah, Ilahay waxaa ku xaq noqonaya, ku waajib noqonaya, tacaala shanigiisu korahaye, an yurdiyahu, addoonkaasi inuu raali geliyo ayaa Ilaahay ku xaq noqonaysa. Kitaab Tirmidi ayaa lagu warinaya, Sunan Atirmidi, Thawbaan xadiidkiisii wey, saxaabigii jaliilka radia Allahu canhu, wuxuu yihi: qaala Rasuulu llahi sal Allahu alayhi wasalam, ninkii dhaho markuu galabaysanayo: raditu billahi rabba wabilislaami diina bimuxamadin sala Allahu alayhi wasalam nabiya, kaana xaqan cala Allahi an yurdiyahu, inuu raali geliyo ninka asaga oo uu wuxuu dhibsadaba uusan tusin, maqaadiir raali gelinaysa inay ku dureersato. Sheekhu waa ka hadlaya marka sanadkii xadiidkii. Wafii isnaadihi waxaa ku sugan Sacd bnu Lmarzubaan Abu Sacd Albaqaal, bilbaal la akriyo, Alkuufiyu, mawla Xudayfata bni Lyamaan ayuu mawla u xoreeyey, wahuwa daciifun biitifaaqi alxufaad, xufaadda itifaaqeeda ayuu daciif ku yahay ninkaasi. Xaafidku wuxuu leeyahay ninku waa daciif calaa ra'yi ljumhuur, laakiin biitifaaq kuma aha daciif, rag tawfiiqiyey baa jira buu leeyahay xaafidku, waa tacqiibinaya. Waqad qaala Tirmidiyu, wuxuu yidhi: hada xadiithun xasanun saxiixun buu yidhi. Bal fiirso, sheekhu wuxuu yidhi ninkaas oo biitifaaqi alxufaadi daciif wuxuu sanadku ku jiro, haddana Imaam Atirmidi waa tasxiixiyo xadiidka. Gariibun min hada alwajh, wejkan asagan ku warinay xaggiisa waa ka gariib, laakiin waa xasan xadiidka ama waa saxiix. Falacalahu, waxaa dhici kartuu sheekhu leeyahay, saxa inuu asaxay cindahu, xadiidka Imaam Tirmidi agtii uu ka asaxay, min ariiqin aakhara oo uusan ku jirin Almarzubaan uusan ku jirin. Saasaa iska dhacay. Fiiri si ugu cudraayo oo ixtiraamaya. Fiiri dadka maanta jooga hadduu yahay muxuu dhihi lahaa? Waxba kama jiro. Maca jalaalatihi yani maarata khata fi hada almawdic waa gaf waxaasuu aqrin lahaa dadka maanta hadday yihiin adabta Ilahay uu ka haweeyey. Waqad rawaahu Abu Daawuuda. Marka bacdiiba haddana sheekhii tii ayad kuusii baraarujinayaa xadiidku inuu leeyahay sanad kale. Waqad rawaahu, xadiidkii uu wariyay Abu Daawuuda iyo Wanasaa'iyu biasaaniida jayida, sanadyo wanaagsan aan xasan ka dhacaynin ayay ku wariyeen. Can rajulin bay ka wariyeen khadama nabiya u khaadimay sala Allahu calayhi wasalam, can nabiy buu ka wariyey khaadimkii sala Allahu calayhi wasalam bilafdihi, lafdiga hadda aan ku soo sheegnay yuu ninkaasna ku wariyey. Kaasna muxuu noqday markaa? Jayid buu noqday. Fadabata aslu xadiid, xadiidkii asalkiisi waa sugnaaday, walxamdu lilahi, waana isxojiyey, saasuu leeyahay sheekhu. Marka xadiidka xadiid sugan buu markaa noqday. Waqad rawaahu Alxaakimu, wuu wariyey Abu Cabdillah fi Lmustadrak cala Saxiixayn, kitaabka Almustadrak cala Saxiixayn la yidhaahdo, kitaabkii yani saxiixaynka lagu haleeshaday hadda kor baan soo sheegnay. Wuxuu asagu sheekhu rabay in uu wixii maa faata can saxiixayn, can Albukhaariyi fi saxiixihima, wixii dhaafay xadiis saxiix meesha ku jamciyo yuu wariyey. Laakiin kitaabkii markuu uu qayb ka mida uu tabyiidiyey oo uu saxay, dib u saxay, qaybna ay u dhiman tahay, yuu dhintay wey. Qaybta marka u dhimanayd yaa waxaa la dhahaa waxbaa ku dhex jiro oo saxiix meedhan ma aha. Waqaala, wuxuu yihi meeshaas intuu ku yidhi: xadiithun saxiixu lisnaad, waa xadiid sanadkiisa uu saxiix yahay. Wawaqaca fii riwaayati Abi Daawuuda wagayrihi, riwaaya Abi Daawuud iyo culamo kaleba ay leeyihiin waxaa ku dhacday wabimuxammadin rasuula, wabimuxammadin nabiyan sootan ma ahayn, wabimuxammadin rasuula. Wa fii riwaayati Tirmidiyina waxaa ku dhacday nabiyan. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yajmaca alinsaanu, qofka inuu kulmiyo insaanka ah ee daakirka ah, baynahumaa, labadiiba inuu kulmiyo oo bimuxammadin sala Allahu calayhi wasalam nabiyan wa rasuulan uu dhaho. Fayaquula, uu dhaho markaa nabiyan wa rasuula. Walow iqtasara, hadduu gaabsado, calaa axadihima midkood, kaana caamilan bilxadiid, xadiidkii ku camal falay ayuu ahaanayaa buu sheegay. Marka xadiidka marka waxaa loo sheegay markaa saddex sanad oo iswada xoojinaya. Xasanun bishawaahidihi ayuu xasan ku noqonaya, xasan ligayrihi ku noqonaya. Akhrajahu Tirmidi fi dacwaat. Waqaala Alxaafidu, wuxuu yidhi Ibnu Xajar: naqulu itifaaq cala tadxiiq Abi Daawuud albaqaal fiihi nadaru, faqad nacam dacafahu ljumhuur ila anahu kana yudallisu watagayara biaakhira. Marka xadiidku xadiid ka baxo, wuxuu xadiidku uu leeyahay macnaha xadiid kale oo shaahid u noqoto xoojisay, u markhaati kacday. Macnaha Ilahay inuu raaliga macnaheeda noqonaysaa wuxuu ka raali yahay oo min waasici fadlihi ah inuu Ilaahay ka siiyo deeqiisa ballaaran, wax addoonka raali gelisa inuu addoonkaasi Ilaahay ka siiyo, u deeqo, maaragtay xumihina ka waayo. Warawaynaa fii sunani Abi Daawuuda baan ku warinay biisnaadin jayidin, sanadkoo lam yudacifu Alimaam Abu Daawuud uusan tadciifanin. Can Anas buuna ka wariyey radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaal inuu yidhi: man qaala, ninka dhaho, xiina yusbixu, markuu waa bariisan hayo, oo yumsi, uu galabaysan hayo, oo xiina yumsi: Allahuma inii asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata carshika wa malaa'ikataka wa jamiica khalqika anaka anta Allah laa ilaaha ila anta wa ana Muxammadan cabduka wa rasuuluka, actaqa Allahu rubucah, isaga qayb afreediisa ayuu Ilaahay ka xoreeyaa, min annaar, naarta. Faman qaalahaa, oraahdaasi ninkii dhaho, maratayni, laba goor, actaqa Allah, Ilaahay wuu xoreeyaa, nisfahu, asaga niskiisa, kala barhkiisa ayuu min annaar, naarta ka xoreeyaa. Waman qaalaha, oraahdaa ninkii dhaho, alaatan, saddex goor, actaqa Allah, Ilaahay waa xoreeyaa, tacaala, shanigiisu kor ahaaye, alaaata arbaacihi, saddex qayboodkii ayuu naarta ka xoreeya. Fain qaalaha, addoonka hadduu dhaho, arbacan, afar goor, actaqa Allah, actaqahu Allah, asagii dhan ayuu ka xoreeyaa, tacaala, shanigiisu kor ahaaye, min annaar, naarta ayuu ka xoreeya. Marka xadiidkan waa xadiidu Anas radia Allahu canhu fii sunani Abi Daawuud. Sanadku waa jayid buu leeyahay sheekhu, sanadku waa jayid, maxaa yeelay alimaam Abu Daawuud ma tadciifinin xadiidkan isaga ah, maadaama uu tasxiixinin fii sunanihi, wuxuu kaga aamuso na uu iska loo qaadan karo inuusan daciif ahayn. Waa sanadku waa jayid buu sheekhu saas xukumaya alimaam Annawawi. Marka culamo kalena xadiidkan waa daciif bay dhaheen, saasayna u badan yihiinba, inay daciifiyaan bay u badan yihiin. Xaafidkuna waa taxsiiniyey. Marka alimaam Annawawi haddii uu taxsiininayo, xaafidkiina uu taxsiininayo, dikri wanaagsan oo qiimo badanna uu yahay, intaad daciif moodo yuusan ku dhaafina, ku camal fal wey. Inagu wuxuu sal Allah markuu waa bariisto ama uu galabaysan, labadaba waa laga raba. Hadduu qofku dhaho: Allahuma innii asbaxtu ushiduka ushidu xamalata carshika wa malaa'ikataka wa jamiica khalqika, intaasaan markhaati gashanaya, adigaan ku markhaati gashanaya, carshigaada malaa'igta sida oo malaa'igta ugu karaama badan bay ku jiraan ee haysta ayaan markhaati gashanaya. Haddaad tirahdo Ilahay carshigu ku fadhiya, Ilahay waa la hayaa bay noqonaya. Meeshaa dhacday arag sheekh, ninkaana la kaca haddaad caqli leedahay. Wixii la qarqariyena qaalmihii awr haddaa lasoo qobay weeyo. Waxay dhahaan: war annagu Ilaahay carshigu mustaqir ku yahay ama fadhiya ma qabno. Hadda waxay dhaheen waa thaabita can salafi tafsiiru listiwaa'i biljuluus, istiwaa in juluus lagu fadhiyo, Ilaahay baa fadhiyo, carshi ku fadhiyo, waa wax sugan oo tafsiiran lilistiwaa'i bay dhaheen. Hadda banaankay soo dhigay. Marka haddaad tirahdo carshigu ku fadhiya, macnaheedu waxay noqonaysaa inaad tiraahdo carshiga iyo Ilaahayba malaa'igta isla haysa, saasay noqonaysaa. Wa ushiidu xamalata carshik ayaan markhaati gashanaya, malaa'igtaada guud baan markhaati galinaya, uunkaada kaloo dhan baan markhaati gashanaya. Maxaan ka markhaati gashanaya? Inaan ahay muwaxid oon aaminsanahay annaka anta Allah laa ilaaha ilaa anta wa anna Muxammadan cabduka wa rasuuluka, alla kaloo mudan in la caabudo inuusan jirin ilaa adiga mooyaane, Nebi Maxamedna addoonkii aad soo dirsatay inuu yahay. Tawxiidkaasaan markhaati gashanay. Waa kelima meel fog dhacaysa Soomaali. Markuu saa hal mara dhaho, qayb afar qaybood asaga loo dhigay, qayb baa naarta laga xoreynaya. Laba markuu dhaho, niskii baa la xoreynaya. Saddex markuu dhaho, saddex qaybood baa naarta laga xoreynaya. Afar markuu dhaho, kulligii baa naarta laga xoreynaya. Marka xadiidkan saan sheegnay, culamada qaarna way tadciifiyeen, qaarna way taxsiiniyeen. Laakiin hadduu daciif xataa uu muctamad ku yahay, xataa yuusan ku dhaafin, ku camal fal wey. Waa loogu camal falaya fi fadaa'il alacmaal, waa loogu camal falaya. Warawaynaa, waan warinay, can Anasin ayaan ka warinay. Warawaynaa, waxaan warinay, fii sunani Abi Daawuuda waxaan ku warinay, biisnaadin aan ku warinay, lam yudacifu, uusan tadciifinin, can Cabdillaahi bni Ghannaam ninka la yidhaahdo, bilghayni la aqriyo almucjamati wannuuni la aqriyo almushadadati, albayaadiy loo nisbeeyey, alsaxaabiy radia Allahu canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: man qaala, ninka dhahdo, xiina yusbixu, markuu waabariisanayo, Allaahumma maa asbaxa, wixii waa bariista, bii, aniga igu waabariista, oo min nicmatina, fa minka, xaggaada ka ahaatay, waxdaka, xaalaad tahay, laa shariika, wadaage, laka, adiga kuma sugnaan, laka alxamdu, mahad baad leedahay, ammaan, walaka shukru, shukri naq baad leedahay. Faqad addaa shukra yowmihi, maalintiisa shukrigeedii waa gutay.
Waman qaala, ninka dhaho, mithla dalika, saasoo kale, xiina yumsi, faqad addaa, waa gutay, shukra leylati, habeenkiisa shukrigeedii waa gutay. Yaa laga warinaya? Cabdullaahi bnu Ghannaan bilghayni almucjama wannuuni almushadada albayaadiy, abtirkiisa yani maaragtay bayaada uu ku jiraa, radia Allahu canhu, ana rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaal, ninkii dhaho markuu waa bariisto: Allaahuma ma asbaxa bi min nicmatin, allahuma ma asbaxa bi min nicmatin faminka waxdaka laa shariika laka, laka alxamdu walaka shukru. Markuu waa bariistaa yidhi, maalintaa shukrigeeda waa gutay. Markuu galabaysan ninkii saa dhahana, habeenkaa shukrigiisa waa gutay. Muxuu yidhi? Allahuma ma asbaxa, wixii waa bariistay, bi aniga oo min nicmatin, nicmo ah, fa minka, xaggaadu ka ahaa, waxdaka, keligaa xaggaaday ka socota, cid kula wadaagta malaha, adaa keentay nicmadaas oo aniga xaggayga usoo lalmisay. Laa shariika, wadaagay, laka, adiga kuma sugnaanin nicmayntaa kula wadaago. Laka alxamdu, adaa ku mahadsan, walaka shukru. Saasuu yidhi ninkaasi, maalintaa shukrigeedii waa gutay. Hadduu galabtii dhahana, habeenkaa shukrigeedii waa gutay. Waxaa la wariyaa middan laftirkeeda: Allahuma ma asbaxa bi min nicmatin, allahuma ma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqi, aw biaxadin min khalqi, aniga ama axad addoommahada, faminka waxdaka laa shariika lak, walaka alxamdu walaka ashukru cala dalik. Allahuma ma amsaa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqi faminka waxdaka laa shariika laka, falaka alxamdu walaka ashukru cala dalik. Saa ninkii dhahana shukriga ummaduba shukri ka gutaa kaysaa dhahaas. Ma asbaxa bi min aw biaxadin min khalqi, min ku daro ma amsaa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqi, adadda shukra can lumma. Marka dikri weyn wey. Xadiidkiisu waa xasan, akhrajahu Abu Daawuud fi dacwaat wanasaa'iyu fi lcamali alyawmi wallayla wabnu Xibaan fi saxiixi. Culmo badan baa warisay. Xasan alxaafidu isnaada, xasan alxaafidu isnaada, xadiidka sanadkiisa xaafidku waa taxsiiniyey. Warawaynaa, waan warinay, bilasaniidi saxiixa ayaan ku warinay, fii sunani Abi Daawuuda ayaan ku warinay, wanasaa'iy wa sunan annasaa'iy wabni Maajah, can Ibni Cumara radi Allahu canhuma qaala, Ibni Cumar wuxuu yihi: lam yakun innabiyu, ma ahayn nabigu sala Allahu alayhi wasalam, yadacu ku ka taga haaulaa'i dacawaat, ducooyinkan kan ah, haaulaa'i kuwan, addacawaati ee ducooyinka, xiina goormee, yumsi uu galabaysanayo, waxiina markii yusbixu waa barisanay. Allahuma inii asaluka alcaafiyata fi dunya walaakhira, allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali, allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati, allahuma axfadnii min bayni yaday wa min khalfi wa can yamiini wa can shimaali wa min fawqi, wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxti. Saasuu nabiga uu odhan jiray oosan dhaafi jirinba ducooyinkan markuu galabaysanayo, markuu waa berisanaya, kama tegi jirin. Allahuma ya Allah inii asaluka, waxaan ku weydiisanaya, alcaafiyata, caafimaad qab, fi dunya, adduunyada, iyo walaakhirati, labadaba aan caafimaad qabo, aan badbaado oo salaamo iyo maaragtay badbaado aan helo, xumo oo dhan aan ka badbaado iyo wixii aniga masiirkayga baabi'inay ama dhib igu noqonay. Allahuma inii asaluka alcafwa, cafin baan ku weydiisanhayaa, iyo walcaafiyata. Waa la isku daray marka hore keligeed bay ahayd, tu guudna way ahayd, ma garanaysaa? Tan hadda waa meel gaar. Alcafwa baan can dunuub, walcaafiyata inaan bad qabo oo ku badbaaday aan ahaado meelahan soo socda: fii diini, kowdhe, diinteyda, wa dunyaaya, adduunyadayda, wa ahlii, qoyskayga, wa maalii, xoolahayga, intaba kii maaragtay u badbaaday inaan ahaado. Allahuma astur, ilaahu astur, cawraatii, cawrooyinkayga astur, waxyaabaha ceebta igu noqon karo oo nusqaanta igu keeni karo oo inaan dadka ka wejiga baxoon ka leeleexdo igu keeni karo, xumaha dadku ay igu liidahayaan, Ilaahu igu astur, ha igu fadlaxayn haddayba iga dhacaan. Wa aamin, Ilaahow iga aamin yeel, rawcaatii, cabsiinadeeda, meelaha aan ka cabsanhayo oon khoofka ka qabo, Ilaahu iga aamin yeel waxyaabaha aan cabsida ka qabo. Allahuma axfadnii, Ilaahu i dhowr, min bayni yaday, xagga hore iga ilaali, wa min khalfi, xagga dambe iga ilaali, wa can yamiini, xagga midiga iga ilaali, wa can shimaali, xagga bidixe, wa min fawqi, xagga sare Ilaahu iga ilaali. Wa acuudu, waan magangeli, bicadamatika, adiga jalaalkaada iyo cadamadaada magangeli, an ughtaala, in la ikaaya dilo, min taxti, xaggayga hoose laiga kaaya dilo. Ikhtiyaalku waxaa weeye qofka meel cidla intii lala tago, min xaytu laa yaclamu bihi axad, qudha laga jaro wey, bas wax ogba ma laha. Aawey, maana arag, Maana urinin, saas way ikhtiyaalku. Inkastoo hadda ay ku ridaan qofkii la dilo oo yani ma aragtaay la dilo oo dhan ba ay ku ridaan. Ikhtiila waa la dilay iska leeyahay, laakiin ikhtiyaalku waxaa weeye qofka inta la dilo qofkii dilay inuu isqariyo, qofkii dilay inuu isqariyo. Anigu taala min taxti, waxyeelo xagga hoose inay iga gaadho weeyaan. Lixdii jiho ayuu Ilaahay kaga magan galay inuu ka dhowro oo ka ilaaliyo oosan wax dhiba asaga oga imaanin. Dhibka shaydaanka ka mid ah intaba wuu kaaga imaan, isagaaba ballan qaaday soo maahin, uma la aatiyannahu ku ballan qaaday. Qaala Wakiicun wuxuu yihi, yacni wuxuu ka wadaa ikhtiyaalka alkhasfa, in dhulka la ila jiro xagga hoose dhug aan u dhaho. Waa tafsiir, laakiin inaad ka guda weynayso ayaa sii fiican. Qaala Alxaakim Abu Cabdillah hada xadiithun saxiixu lisnaad ayuu yihi. Xadiidku waa saxiix, akhrajahu Abu Daawuud wanasaa'iyu oo soo saaray, wabnu Maaja wabnu Xibbaan. Imaam Alxaakim fi lmustadrak ayuu soo saaray, wasaxaxahu waafaqahu Dahabi. Xadiidku waa sugan yahay, waa sugan yahay. Warawaynaa waan warinay fi sunani Abi Daawuuda adkaar sabax basaa qiimaha badan bay taa ka mid tahay, marka markasta hal akhriyo. Warawaynaa fi sunani Abi Daawuuda waxaan ku warinay, wanasaa'iy sunan Annasaa'i waxaan ku warinay, iyo wagayrihima kutubo kale, bilisnaadi saxiix waxaan ku warinay, can Caliyin aan ka warinay radia allahu canhu, can rasuulillahi uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu rasuulku kaana inuu yaquulu ku dhaho cinda madjacihi markuu jiifsanhayo: allahuma inii acuudu biwajhika alkariim وبكلماتك التامة من شر ما أنت آخذ من ناسيته، اللهم أنت تكشف المغرم والمأثم، اللهم لا يهزم جندك، اللهم لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد، سبحانك وبحمدك. اللهم يا الله إني أنا أعوذ ومن biwajhika alkariim, daatadaada wanaagsan, sifadaada wejiga la yihahda qiimaha badan ayaan magangelaya, bikalimaatika taamati, kelimaadkaada dhammaystirtiran ayaan magangelaya. Waxaan ka magangelayaa min shari maa anta, min shari maa kii anta adigu aakhidun kii haya aad tahay, binaasiyati foodiisa ka haya aad waa uun oo dhan, khalqiga oo dhan, daabada oo dhan. Allahuma yaa Allah, anta adigu takshifu waad faydaa, almaqrama ayaad faydaa, wixii qaan keena, wixii qaankeeda keena adaa fayda, walma'thama wixii dembi keena adaa fayda. Macnaha deyntana adaa yani maaragtay ummadda ka saarta dhibkeeda oo ka gudda, dembigana adaa dhaafo wey. Allahuma ya Allah, laa yuhzamu junduk, laa yuhzamu junduk, ciidankaada lama jebiyo, walaa yukhlafu wacduka, yawahaadana lama guubi yeelo, lagama baxo, walaa yanfacu ma anfaco daljaddi hodantinimada kuwa saaxiiba oo saaxiibka ah, minka min cadaabika aljad, hodantinimadii wax ma taarata wey. Ama minka mima aradta lahu, waxaad la doonto dhan, waxaad adu la doonto oo inaad bariso aad rabto, hodantinimadiisu ma difaaci karto, wax taaran mayso. Wuu marayaa qadihii iyo qadarkii Ilaahay uu ku soconaya. Subxaanak tansiihan lak wabixamdik, xaalan ku dheehanahay yaan ku nasahaya. Xadiidkaasi waa xadiid xasana, akhrajahu Abu Daawuud fi dacwaat wanasaa'iyu fi caamil yowma waleyl. Wa qaala alxaafid Ibnu Xajarin hada xadiidun xasan. Sanadka hadda xadiidkan laftigiisa lagu warinaya waxbaa ku jira, laakiin mutaabacaad buu leeyahay ku xoogeysan hayaa wey. Warawaynaa waan warinay fi sunan Abi Daawuuda waxaan ku warinay wabni Maajah biasaniida jayida, can Abi Cayaash baan ka warinay bishiin almucjaba radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi: man qaala ninkii dhaho idaa asbaxa markuu waa bariisto laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, kaana lahu waxaa u ahaanaysa cidlu raqabatin, qoor u dhikankeeda oo min waladi Ismaaciila, nabiyullaahi Ismaaciil awlaadiisii ah sala allahu calayhi wasalam. Wa kutiba lahu waxaa loo qoraa cashru xasanaatin, 10 xasana, wa xuta canhu waxaa laga ridaa cashru sayi'aatin, 10 sayi'a, wa rufica lahu waxaa loo kor yeelaa cashru darajaatin, 10 daraja. Wa kaana wuxuu ku sugnaadaa fii xirsin, xirsi xidh iyo ilaashanaan, min ashaytaani, shaytaanka ayuu ka ilaashanaadaa, xataa yumsiya, intuu ka galabayso. Waidaa qaalaha kelimaadka hadduu dhaho idaa amsa markuu galabaysto, kaana lahu waxaa u ahaanaya mithlu dalika, saas oo kale, xataa yusbixa, ilaa uu waa bariisto wey. Walaa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waad u qaadanayso min adkaari sabax walmasaa, aad u galab iyo subax adkaarteeda aad u qaadanayso. Tii salaadaha gadaasheeda ahayd waa tu kale, Tii kaloo wardiga ahayd 100-ka xidhaysay waa tu kale. Kelimadan baa kelimo qaali oo siyaabo badan iyo awjuhis daba marsan ayaa loo adeegsanaya, loo isticmaalaya. Mar kastood ayada isticmaashana ajri u gooni ah ayay bixinaysaa wey macnaha. Marka markaad aad hal maraba akhriso oo dikra sabax masa aad u akhriso, intan baad helaysaa. Qoor nabiyullaahi Ismaaciil awlaadiisii ah, inay awlaadda Ismaaciil marka dadka kale ka fadli badan yihiin baad fahmaysa. Haddii hagaagagaan ay wanaagsanaadaan, khaasiye fadiila ah oo ayaga Ilaahay nasab ahaan ugu fadilay ayay leeyihiin. Addoon walad Ismaaciil oo yani addoonnimo loo haysto, qoorteeda fakisood xorayso, ajirkii horta laga heli lahaa waad ka heli. 10 xasana ah waad heli, 10 sayi'a oo dembi dhaafana waa lagaa dhaafi, 10 darajana waa lagu dallaasiin. Maalintaas aad subaxi tiri ilaa galabtii laga gaadho, shaydaanka kuu soo dhici maayo. Haddaad galabta tirin intaad ka waabarisanayso, shaydaan is arki maysaa. Waa saxiix xadiiskaas, akhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray, wanasaa'iyu fi camali lyawmi walleyla. Culamada Soomaalida ka mid yani weyn qiimo badan, waa nool yahay weli, oo waxaan maqlay xirsi xidh ka dhigta midan ayada aaminaya. Weligay wuxuu yidhi anuu akhriyay dhibaato iguma dhicin. Habeen baan khatar kalayo, ayada qalbiga ku soo dhacday, iyada baa qalbiga ku soo dhacday. War waa tiyaan, maxaa dhacay? Si aan Ilaahay yani si lama filaan yaani keliya ugu bixiyey. Marka ninkii yaqiin ku akhriyo waa sidaas, Ilahay waa badbaadinhaya. Maxaa yeelay shaydaanka caadiga keliya u fahmay, shaydaanul insiga ku dhibahayana waa shaydaan. Shaydaanul insigaana kasii dhib badan midka jinka, ma garanaysa? Midka naftaada u socdo adigoo mu'min oo muslima iyo midka budcigaada iyo xoolahaada u socdo waa shaydaan laftirkiisu, waad kaga badbaadaysaa dikrigan asaga. Sala Allahu wasalam wabaaraka cala sayidina Maxamed, wallahu subxaana wa tacaala.